Dugsigii hore ee degmada Yaaqshiid ayaa lagu soo waramayaa in dib loo howlgeliyey, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan arday badan oo ku nool gobolka Banaadir. Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dib u howlgelinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid waxa uu ka dambeeyey markii ay dib u dhis ku samaysay hay-adda Zamzam Foundation oo ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, maadaama dugsigu uu burbursanaa wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhismo ahaan dugsiga ayaa xilligan loo agaasimay qaab ay ka faa'iidaysan karaan arday badan, waxaana uu ka kooban yahay ku dhowaad 50 fasal, xafiisyo kala duwan iyo qolo loogu talagalay jiifka, iyadoo ay jiraan goobo kale oo ay ka mid yihiin masjid iyo maqaaxyo uu leeyahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid. Maamulaha dugsiga Yaaqshiid Maxamed Xuseen oo ka hadlayay xaflad loo qabtay furitaanka dugsiga ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dugsigan bulshada oo tacliim badanna ay ka heli doonaan, sida uu yidhi.
Dugsiga marka tasiilaadka intaas la eg iskale manhajkiisa waxaa laga dhigay, wuxuu ku baxayaa luqadda Ingiriiska, inkastoo ay jiraan luqadda Carabiga iyo tarbiyadda Islaamkana aasaasi ay tahay. Dugsigan intaa la eg halkudhigiisu waxa weeye aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaa loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed ee degan mandiqadan gobolka Banaadir in ay wax ku bartaan.
Madaxa waxbarashada iyo hay-adda Zamzam Cali Macalin oo isna madasha ka hadlay ayaa xusay in mas-uuliyiinta Zamzam Foundation ay hirgeliyeen oo keliya codsi kaga yimid bulshada degmada Yaaqshiid, oo ujeedka hay-adduna uu yahay kor u qaadista waxbarashada dalka.
Barnaamijkan codsi ka yimid dadka deegaanka degan oo aada u jeclaystay inuu dugsigan shaqeeyo, kan oo aan shaqeeyin 20kii sano, dhow 20kii sannadood ee dhibaatadu ay jirtay. Alxamdulillah, hadda muxuu soo gaaray meel aad iyo aad u fiican. Dugsiga wuxuu bahwadaag leeyahay 16 dugsi oo ay hay-adda Zamzam maamusho. Hay-adda Zamzam 16 dugsi oo gobollada iyo magaalada Muqdisho ku yaallo oo ay maamusho ayuu qayb ka yahay.
Ugu dambeyn, Ustaad Cali Cismaan Muudey oo ah agaasim ku-xigeenka hay-adda Zamzam ayaa u jeediyey bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho oo ay siisay Zamzam Foundation, isaga oo qiray in dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid uu soo maray marxalado adag, balse iminka ay ugu talagaleen in qaybo badan oo waxbarashada ah looga faa'iidaysto.
Fursadan fiican ay haystaan ahlu Yaaqshiid iyo deegaanada u dhow oo Maanabolyo iyo Suuqbacaad iyo kulli deegaanka meeshaan dugsigan deegaanka dugsiyo waa ka furan yihiin, laakiin dugsigan sida loogu talagalay soo sheegay mas-uulka waxbarashada, waxaa loogu talagalay in haddana maadada luqa Ingiriiska ama ardayda jecel ama ardayda meelaha ka imaato iska jecel inay luqadda Ingiriiska wax ku bartaan, fursadoodii iyadana si ay fursadaas u helaan, isna dugsigan waxaa waaye luqadda Ingiriiska inuu ku socdo ayaa loogu talagalay. Iyadan waxaan rajaynayaa insha Allahu in reer Yaaqshiid ay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Shay qaali waaye. Ummadda waxay ay ku horumarto waa waxbarasho. Ummadda waxay ku horumarto waa waxbarasho. Qof insaan hadduu horumarayo, waxa uu ku horumari lahay waa waxbarasho.
Ciidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.